Madaxweynaha rabitaan asaga kiisa ah ma ahayn. Videogiisa aniga waa fiirsaday iyo hadalkiisa. Pressure oo international community-ga ay saareen waa jiraa. Gogol ay Jubbaland aysa joogin ama Axmed Madoobe aysa jooginna, xalka Soomaaliya iyo gogosha Soomaaliya iyo gogoshuu Axmed uu ku baaqay madaxweynaha midna ansax ma noqonayso. Madaxweynow, maanta aday ku joogtaaye, yaanan Xalane iyo Kambaaladii aad sheegi jirtay yaanan laga doonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol ugu baaqay dhammaanba siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka isagu yahay. Waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo markaasi si weyn markaasi u dhaliila dowladda, islamarkaana ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa telefishinka RTN. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku baaqay gogol ay isugu imaanayaan dhammaanba siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya iyo si lamid ah madaxda kale ee dalka markaasi ka aramisa. Bal sidee kula muuqataa gogoshaasi uu madaxweynuhu fidiyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Telefishinka RTN waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin, TV iyo wariyaasha intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay gogol Soomaaliyeed inuu dhigayo. Runtii gogosha waa soo dhoweynayaa. Marka ugu horeysa, Soomaali inay wada hadasho, gogol dhigo, asagaa madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, mas-uuliyadda ugu sarreysa waddanka asaga ayay saaran tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta intaba si gaargaar ah ayaa loo soo dhoweeyey, sababtoo ah mushkiladda maanta dalkeenna uu ku jiro ama dalka uu wajahaya wadajir iyo midnimo ayaa looga gudbi karaa. Marka haddii ay madaxweynaha gogosha asaga uu dhigay, uu fidiyey, ay ka tahay daacad, waxaan aaminsanahay inuu ku guulaysanayo wadahadalka iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah. Marka waa soo dhoweynayaa arrinka asaga, waxaana rajaynayaa si wanaagsan gogoshaasu inay u dhacdo, insha Allah.
Waxaa la leeyahay gogoshan uu madaxweynaha ku baaqay waxa ay timid kadib cadaadis ay saareen saaxiibada caalamka. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa in cadaadis ay saareen saaxiibada caalamka uu madaxweynaha gogoshan u dhigay, maadaama idinka marar badan ugu baaqdeen in ummaddii uu isku keeno?
Waa mahadsan tahay walaal. Madaxweynaha 3 sano ayay waxay ugu eg tahay bisha soo socotee May, Abriil keliya ugu dhiman dowladda. 3 sano waxay u dhammaanaysaa Mayda soo socota 15-keeda. Intaa muddadaa 3da sane madaxweynaha talooyinaa la siinayey kala duwan, haddii ay ahaan lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiin iyo dad madaxweyneyaal soo noqday iyo ra-iisul wasaareyaal intaba. Talooyinkii la siinayay madaxweynaha dhegaha ayuu ka fureystay muddadaa aan ku jirnay. Madaxweynaha kaligay haliida ayuu yidhi talada dalka. Markii laga leexday ee talada dalka la yidhi bal haye anigu ha eersato, markuu yidhi ee dadkii siyaasiyiinta ahaa uu dhegaysan waayey, mushkiladda maanta timid ayay sabab u noqotay. Anigu marka waxaan qabaa horta dhowr su'aalood ayaan ka qabaa baaqa madaxweynaha. Marka ugu horreysa, marka koowaad, horta waxaan leeyahay warkiisa madaxweynaha ma cadda, sababtoo ah gogosha uu fidiyey wuxuu yidhi siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ayaan casuumaya. Waddankan sidiisaba hogaamiyaal bulsho waa odayaasheennii dhaqanka. Runtii waa ku faraxsanahay inay ka noqdaan qayb weyn wadahadallada, laakiin siyaasadaa la isku hayaa. Marka hogaamiyaasha bulshada ayaan casuumayaa iyo siyaasiyiin, de warkaasu isma galee. Madaxweynaha horta isagaa laga rabaa inuu horta halkaas caddeeyo. Tan kale, casuumaadda iyo gobasha uu dhigay madaxweynaha, yuu casuumay? Yaa waay dadkuu casuumayo? Ma maamul goboleeduu casuumayaa? Ma madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore uu casuumayaa? Ma siyaasiyiintii asaga ku aragtida ahayd ee waayahan dambe ay kala irdhoobeen uu casuumayaa? Ma odayaashii 135-tuu casuumaya? Horta cidduu casuumaya hataa ilaa hadda ma cadda. Marka meeshaas waxaa ku jira madmadow tiro badan ayaa ku jira. Tan kale, walaal, waxaad og tahay dastuurkii Soomaaliya ay lahayd federaalka aan ku ahayn waa kala qaaran yahay, laba qayboodaa ugu kala yaallaa. Qaar madaxweynaha shan cutub asaga ayaa jeebka ku haystay, ansaxsaday ee baarlamaanka marsiiyey. Kuwo kale shan cutub oo kale guddiga ayaa gacanta ku haya. Sideedana mushkiladda maanta jirta waxaa waaye kala Aragti duunaanshaha siyaasaddu markii ay dhacday ayay argagixisadana soo xoogeysatay, amnigii waddankana uu faraha ka baxay. Wax kasta iyo siyaasaddana way isku xiran yihiin. Maadaama siyaasaddu wax kastaba ay ku xiran yihiin, siyaasaddana beeskeeda uu yahay dastuurkii, dastuurkiina Soomaali heshiiska ay ku ahaydna madaxweynaha asaga uu jijibiyey oo midba meel uu ku xiray, gogasha uu dhigaya ee lagu wada hadlaya dastuurkee lagu wada hadlayaa? Ma kii hore ee Soomaali heshiiska ay ku aheedaa lagu wada hadlayaa, mase waxaa lagu wada hadlayaa midku asaga hadda samaystay ee jeebka uu gashtay?
Xildhibaane, sideen ku dhahaynaa dastuurka madaxweynaha sameystay? Sideen ku dhahaynaa xildhibaanaha saagaaga oo garabkaaga fadhiyey oo xitaa idinka codbadiyey ayaa ansixiyey? Madaxweynaha ansaxsaday see loo leeyahayna?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta dalkan horta siyaasadaa la iskula joogaaye, baarlamaanka siyaasadu ku joogaa, stadiya laga soo xulay, dastuurkaa 15-ka cutub ka kooban Soomaaliya ku heshiisay. Markii dastuurkii militariga ah meel la iska dhigay ee la tuuray, Soomaaliya dastuurkaana iskugu timid oo heshiis ku ahayd. Dastuur baarlamaan keligiina oo go'aan ka gaari kara ma aha, madaxweynaha keligiina go'aan kama gaari karo. Dastuurkan wuxuu u dhexeeyaa shanta maamul goboleed iyo cid kasta oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya ayuu u furan yahay. Marka dastuur inta si jujuuba lagu ansixiyo, baarlamaan lasoo marsiiyey, weliba ayadoo baarlamaanka qayle iyo buuq uu ka taagan yahay la marsiiyey, wax macno ah uu soo kordhinaya ma aha, heshiisna laguma aha. Mushkiladda maanta taagan iyo siyaasadda la isku khilaafsan yahay ayay qayb ka tahay dastuurkaasoo la furay. Dastuurka haddaanan la furi lahayn oo heshiis lagu ahaan lahaa, waxa taagan ma aysa dhici lahayn. Marka dastuurka madaxweynaha asagaa furay, shan cutubuu jeebka ku haystaa, siduu rabuu u qortay. Shan cutub oo kale hadda guddigaa gacanta ku haya. Siyaasiyan haddaanan looga heshiinin, wax meel uu tegaya ma jirto. Marka dastuurkii marka khilaafka oo dhan horta asagaa asal u ah. Waxa dhan maanta qalqalka amniga waddankeena ka jirana siyaasadda markii la isku qabtay waxaasoo dhan dhaceen. Siyaasadda markii heshiiska laga ahaa, argagixisadana waa laga adkaa, dalkana waa isla socday. Maanta waxaad ogtihiin Puntland iyo dowladda federaalka halkay kala taagan yihiin, waxaad ogtihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka halkay kala taagan yihiin. Siyaasiyiinta oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii dalkaas soo maray iyo meesha la kala taagan yahay waad dareemi kartaan. Waxaasoo dhanna waxaa haddee sabab u ah dastuur aan heshiis lagu ahayn. Markii dowladda federaalka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intay fureen si xoog ah baarlamaanka lagu marsiiyey ayaa horta asal u ah. Marka sideedaba waxa khilaafka keenay ama mashaakilka keenay waa dastuurkaas ayaa bees u ah oo kala qaaran. Marka madaxweynaha asagaa laga rabaa inuu yidhaahdo dastuurkii Soomaali ay heshiisku ku ahayd oo aniga la igu doortay aan u soo laabanayaa, guddigii baarlamaanka la marsiiyeyna waa ka laabanayaa, bahashi dhexday taallaa ee cadowga aan iska wada xurayna, siyaasaddiina aan ka heshiin, asagaa laga rabaaye. Inuu yidhaahdo siyaasiyiin aan casuumayaa iyo odayaasha hogaamiyaasha bulshada, haddee warkaasu ma cadda. Sideedana qofka waxa marku uu daacad ka yahay waa uu ku guulaysanayaa. Marka anigu waxaan dareemayaa weli pressure waa jiraa oo madaxweynaha rabitaan asaga kiisa ah ma ahayn. Videogiisa aniga waa fiirsaday iyo hadalkiisa. Pressure oo international community-ga ay saareen waa jiraa, laakiin waxaa la rabaa wuxuu haddii aad samaynayso ama aad ka shaqaynayso ama dalkan horumarkii iyo wadajirkiisa aad ka shaqaynayso, hataa daacad inay kaa noqoto ayaa laga rabaa. Marka madaxweynaha asagaa wuxuu dhihi jiray bahashu maanta Xalanay joogtaa yaanan Kambaalo laga doonin. Maanta asagay haysataa. Waxaan leenahay madaxweynow, maanta aday ku joogtaaye, yaanan Xalane iyo Kambaaladii aad sheegi jirtay yaanan laga doonin. Tan kale, Jubbaland madaxweynaheeda iyo dowladda federaalka halkay kala taagan yihiin waad ogeedeenoo warqadaha hawada la isku marsiinayey ee fudeedka lagu galay ee aad aanan looga fiirsanin. Marka waxaasoo dhan xalkeeda oo daacadnimo ay ku jirto madaxweynaha asagaa laga rabaa, waana laga sugayaa cidda uu casuumay cidday tahay.
Waxaad leedahay madaxweynaha ha caddeeya ayaad leedahay dabcan cidda uu casuumay cidda ay tahay oo shirka ay ka qayb galayso ama masiirka ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiinayo.
Madaxweynaha asagaa laga rabaa cidda ay tahay oo casuumaadii gogosha uu u dhigay inuu caddeeyo asagaa laga rabaa, sababtoo ah dalkan siyaasiyiina isku haysta, siyaasadaa looga rabaa in laga heshiiye. Dhaqan Soomaaliyeedoo ishaystaahe ma jiro, dhaqan Soomaaliyeedoo madaxweynaha ku dheganna ma jiro. Marka waxaan u baahannahay sideedaba Qofka markuu xanuunsado wuxuu aadaa isbitaal, markaasaa waxaa loo sheegaa cudurka haya, halkaasuu iska daaweeyaa. Cudurka dalka haya siyaasiyiintii oo la kala irdheeyo oo la kala fogeeyo waaye. Kalsoonideedana madaxweynaha asaga ayaa soo celin kara. Marka si jujuub uu u sheegay madaxweynaha, ikaadi, si jujuub uu madaxweynaha u sheegay, time ma sheeginoo wakti ma sheeginoo waktigaasa gogosha dhigaa muusan dhihin. Marka waxaasoo dhan oo mugdiga ku jiro asagaa isha lagu hayaa. Dabcan hogaamiyaasha Soomaaliya oo murashaxiinta ah iyo isteedyada intooda badan way soo dhoweeyeen hadalkiisa. Kuwo badanoo asaga ku siyaasad ah ama ku aragti ahaa oo 3dii sano la joogay oo haataa soo dhoweynaya waa u jeednay. Marka bahashu hadday isku karis tahay oo madaxweynaha uu ka rabo mataqaanaa bareesharka iyo hayaan iskaga fujinaya, daawo iyo xasilooni marna laguma gaarayo. Marka cudurka meeshuu jiro madaxweynaha inuu abbaaro asagaa laga rabaa, asagaa laga rabaa inuu daaweeyo. Annaga waa soo dhaweynaynaa wax kastoo wanaag oo madaxweynaha uu ka shaqaynaya, waa kala shaqaynayna, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay waxaanu inay noqdaan wax clean ah oo qof kastaba uu fahmi karo. Waa mahadsantahay.
Madaxweyne Axmed Madoobe, dabcan shirka waxaa la sheegay in siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ay ka imaan doonaan. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay dabcan hogaamiyaasha madaxda maamulada ee dalka ka jira. Hore waxaa loogu jaray warqad waaran ah oo soo qabasho ah, ilaa haddana meel lagu laalay lama cadeynin. Marka waxaa la leeyahay waxaa macquul ah in madaxweyne ku-xigeenyaashiisu ay yimaadaan oo ay shirka ka qayb galaan, isagu maadaama ay warqad waaran ay weli xaggiisa ku maqan tahay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland imaanaya macnaheeda waxa waaye hilibka cuni maayo laakiin maraqaan cabaya. Jubbaland madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen ay leedahay, hal system ay leedahay Jubbaland. Axmed Madooba u ah madaxweyne. Sideedana mushkiladda markii la xalinaya haddii hoggaanka sare aysan ka bilaabanin, haddee waxay u ekaanayaan qowda maqashay waxba ha u qabanin, waa jugjug meeshaadi joog. Wixii shalay lagu eedeeyey Jubbaland oo annagu horeyna aan ugu hadalnay maantana aan ku celinayno, shalayba waxay iska ahayd sharci darro iyo aragti qof uu leeyahay iyo rabitaan qof ay ahayde, wax process iyo sharciyad loo soo maray ma ahayn. Marka madaxweynaha Jubbaland madaxweyneyaasha isteedyada ayuu ka mid yahay, waa la doortay, 5 sano mandate ayuu haystaa. Mushkilaadka waddankeenna haysta iyo qaabku madaxweynaha u maareeyey iyo qaabku u wajahay, haddee natiijadii ka dhalatay maanta waa haynaa oo halka ciidamadeena ay joogaanna waa
Laakiin Xildhibaane ahaa, hal mar madaxweynaha gogosha fidiye dabcan ay ku baaqay in laisku wada yimaado, ma aaminsano in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sida sharciga ku jooga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hore u sheegay inuu xoog dadkaasi ku haysto. Haddii ninkii gogashii fidiyey aanu ku arkinba hogaamiyaha maamulkaasi, sidee buu kaga soo qayb galayaa Axmed shirka?
Horta shirka Axmed kuma dhawaaqin, horta asagaa ku dhawaaqay. Axmedna isteedyada dalkuu ka mid yahay, madaxweyneyaasha isteedyaduu ka mid yahay, asagaa laga rabaa. Sideedaba pressureka hadda la saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland waa inaad keentaa la yidhi. Marka Jubbalandaan keenayaa, Axmedna waa ka tegayaa. Haddee waxay u ekaanaysaa, ma og tahay, qoladii pressureka soo saartay inaad dadkii aan isu keena aad tidhaahdid, dadkii waxaan wuxuusan iskugu imaanaynina aad ka shaqaysid. Marka annaga marka waxaan u arkaynaa ama aan leeyahay, waxa aan ku leeyahayba qayb ay ka tahay warkiisa madaxweynaha waa inuu caddeeya. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waaye, wax dembi uu leeyahay ma jirto. Madaxweynaha shalay markay siyaasadda isku khilaafeen asagaa warqad iska qorqortay oo yidhi dembiile waaye. Meel annagu dembiile uu ku noqday annagu ma naqaano. Haddee sidaa fudeedka aba haddii dembiile lagu noqonayo, haddee qof Soomaaliya oo shaqayn lahaa ama dhaqaaqi lahayba ma jiro. Marka waxaasu iska siyaasaday ahayd oo aad aana looga fiirsanin. Gogol ay Jubbaland aysa joogin ama Axmed Madoobe aysa jooginna, xalka Soomaaliya iyo gogosha Soomaaliya iyo gogoshuu Axmed uu ku baaqay madaxweynaha midna ansax ma noqonayso.
Waa tahay.
Dib ha iskugu laabtaan leenahay, waana ka war sugaynaa inaan kasii hordhacna maba doonayna annaga. Moogta madaxweynaha wuxuu yidhi siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshadaan u yeeraya. Halkaa unbaa la rabaa inuu caddeeyo dastuurku uu iskugu yeerayo, dadku u yeerayo dadkay yihiin, qaabka gogosha uu dhigayo, qaabka loo wada hadlayo, ajandaha laga wada hadlayo qudhiisa inay caddahay. Marka wuxuu haddii aan ka rabno inaan wada hadal lagu guulaysanayo inuu noqdo, haddii aan rabno, madaxweynaha warkiisa waa caddaanayaa. Haddii qawda maqashii waxba ha u qaban ay tahayna, hadde waxay iska noqonaysaa jugjug meeshaada joog, bahash halkeeda unbay taagnaanaysaa. Wadahadalka sidiisaba hadda madaxweynaha uu ku dhawaaqay waxaa keenay baahi.
3 sano ayaa lagu celcelinaya lalahaa, war talada dadka wax ka siiya uu lahaa, taladu aniga unbaa ku fiican inaan wada ee hala iga joogo. Maamul goboleed uu iska daayuu yidhaahdo dankaama lihi iyo miduu waaran u jaro iyo nin siyaasi ahoo shalay lasoo tartamay uu yidhahdo warkiisa kuma jiro. Marka baahiyaa keentay hadda, baahi iyo breshar isla socda ayaa keenay in la wada hadlo. Marka haddii aan si dhab e loo wada hadlin oo madaxweynaha waxa kan uu leeyahay gogolaan dhigay aysan daacad uusan ka noqon, haddee baahidii ma dhammaanaysa, halkeeda unbay taagnaanaysaa. Marka wax soo kordhaya ma jiraan, waktigana asaga unbuu ku socdaa. Waxaan hadduu haataa uusan daacad ka noqonin madaxweynaha, qofku wakti ku socdo oo waktigiisa la tirinayo horta waa asage. Axmed iyo Siciid Deni iyo Shariif midna kuma socdo wakti, oo waxay suganayaan keliya 2026-da May, 15-ka Meeyaa la sugayaa. Marka madaxweynaha asagaa waxaa laga rabaa waktigiisa inuu ilaaliyo, fursada weli haystaa, fursadda uu ka faa'iidaysto. Dadkii hadda maanta way soo wada dhoweeyeen, kalsoonidoodu inuu soo celiyo. Bahasha maanta Muqdishoay taallaayo meel ka fog inaysa aadin, inuu ka shaqeeya asagaa laga rabaa. Laakiin haddii ay dibindaabiyo iyo ay ka tahay faruuryaha afkooda waxa kan, haddii ay ka tahay meesha maanta ay taagan tahay meel ka dheera laga doonayaa. Dalkeennana xaaladda maanta uu ku jiro inuu ka xumaado maahana kama fiicnaanayso.
Xilliga gogoshan la fidiyey ma tahay xilligii munaasibka ahayd mise waa ay soo daaday? Dabcan marka la fiiriyo xilliga madaxweynaha u harsan iyo qorshaha dowladda ee ah doorasho qof iyo cod ah, muddadan in la wada hadlo, doorasho qof iyo cod la galo, waqtigay qaadanaysaa. Dabcan dowladda ma ka soo daahday mise xilligeedii bay wada hadal fidisay?
Waa mahadsan tahay. Wax kastaba waktigooda ayay dhacaan. Maantuu Ilaahay qadaray. Madaxweynaha waaba aniga kuu sheegay oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan madaxweynaha taladii waa diiday, mid siyaasi ah, mid dhaqin ah, indheergarad bulshada Soomaaliyeed taladooda waa diiday. Waxbaa u muuqday, wixiina way shaqayn waayeen. Maba dhahaynaba shalay ahayd iyo ma garanaysaa ii sheeg daraaday ahayd dhihi mayne, waktigeeday ku soo aaday. Laakiin waxaan rabnaa wixii inay un daacad uu madaxweynaha uu ka ahaado, wixii lasoo maray ama waayihii lasoo maray aan wax ka barano. Qof kaligeed wax meel geen karta ma jirto. Waxaa kuu soo haray doorasho qof iyo coda. Haddii doorasho qof iyo coda la aadaayo, haddii hay-adaha hadda jooga ay iska joogayaan, haddii mid dadban la aadayo, haddii mid kaloo nuuc kale la aadayo, wax kastaba annaga waxaan leenahay waxaanan heshiis laga ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh keligiisna ma meel marin karo, cid kaligeed wax meel geen kartana ma jirto. Hayndaabka saxda ah iyo xaqiiqda waa inaan u soo laabanaa. Talada maanta annagay gacanteenna ku jirtaaye, qolo kale ajanabi ah yaysanna xukumin oo talada yaana gacanta loo gelin. Madaxweynaha intaasaan leenahay, fursadaada ka faa'iidayso. Kaligaa waxba meel ma geen kartid, kaligaa amni kama shaqayn kartid, kaligaa siyaasad kama shaqayn kartid, kaligaa waddankaa ma badbaadin kartid. Waddankan dadka Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, taladana dhexda dhig. Hoggaanaad tahay, waa lagu doortay, dadka Soomaaliyeed raalli ay kaa ahaayeen, oday Soomaaliyeedaad ahayd, waa lagu hanweynaa, wixii lagaa filayay waxaan ahaynaa kaa yimid. Maanta weli fursadaad haysataa, waktigaadii sanadaa ka haray, sanadka kuu dhiman ka faa'iidayso, legacy fiican ama ka tag ama ku soo laabaan leenahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed tala aad ka weysay ajanabina kuma arkaysid. Haddaad Turki aaddo iyo haddaad Etoobiya aaddo iyo haddaad meel kale aaddo, tala aysa Soomaali aysa qayb kaala ahayn kuma guulaysanaysid. Marka indhaha aan furno, miirka ha soo noqdo. Madaxweyne waa ku soo dhaweynayna, waa ku jecelnaha, shalayna waa ku dooranay. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed ceel ha ku ridin, talada dhexda soo dhig. Madaxweynea tahay laba jeer la doortay, birri in lagu doortaa laga yaabaa. Dadkii ku dooran lahaa, shacabkii ku dooran lahaa oo Muqdishoyna Muqdisho joogayna wixii ku dhacay waa ognahay, inay bannaanka jiifaan oo dhulalkii ay deganaayeen laga saaray. Ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalamayo dadkaas la barakiciyey ka mid yihiin. Hogaamiyaashii ama siyaasiyiintii ama maamul goboleedyada sida loo kala irdhayey waad ogtihiin. Puntland halkaasay ku qaaranta, waxaa la yidhi dankaa ma lihin. Somaliland maanta waxay qarka u saaran tahay in la yidhaahdo waa la aqoonsanayaa. Dalka Soomaaliyeed beesha caalamka way ku daashay, maalin kasta sidii un loo soo dhisay hogaamiyaal unbaa isbedela, laakiin wax weyn oo aragti ahoo isbedel ah uma jeedno. Marka madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii ay shalay wax ka qaldameen, wixii ka qaldamay maanta inuu dib u saxo, dadkii Soomaaliyeedna isu baaday goobo isu keeno, wixii ma garanaysaa ka halaabayna u yidhahdo waxaana iga halaabay ha lala toosiyo, dalkiina waa naga dhexeeya, taladina uu dalka soo dhigay. Taasaan rajaynaya insha Allahu tacala.